Ilahay baynu u mahad celinaynaa marka ugu horeysa, awalan wa aakhiranba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waxa aynu ku nool nahay ee calafsanayno 24-ka saacadood ee nicam ah. Waxaa Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku leeyahay: "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah." Waxaad haysataan oo nicmo ah Ilaahay xaggii unbay idinka timi subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo nicmadaa idin siisay ma jirto. Waxaad ku nooshihiin waa nicmo Ilaahay. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmat Allaahi waa mufrad mudaaf ah. Luqada Carbeed waxaa lagu yaqaanaa mufradku hadduu mudaaf yahayna cumuum buu faa'iideeyaa. Nicmooyinka Ilaahay haddii aad isku daydaan inaad tirisaan, ma koobi kartaan baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaa Ilaahay u shukrisaan, raalli buu idinka noqonayaa. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa haddii aad mahadnaqdaan oo shukrisaan waxaan aan idin siiyey ee aad ku dhaqan tihiin, dad iyo duunyo iyo diin iyo deegaanba aad ku nooshihiin oo nicmo ah, haddaad ka mahad celisaan waan idiin kordhinayaa. Haddii aad laakiin ka mahadnaqi weydaanoo qof mu'minoo miyir qaba aad noqon weydo oo xumo aad u jeesatana, cadaabkaygu waa adag yahay ee ogow, iskama celin kartid baa Ilaahay kuu tilmaamaya. Waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay dadka Ilaahay inta u mahad celinaysa nicmada uu siiyey inay aada u yar yihiin. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Addoommahayga in yar baa ii mahad celisa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labada gelin ducadii u akhrin jiray, sayid listikfaar, waxaa ka mida: "Abuu'u laka binicmatika calaya." Ilaahow, waxaan kuu qirayaa nicmada aad iigu nicmaysay baan kuu qirayaa. Marka qofku gelin hore iyo gelin dambe 100 jeer buu odhan jiray "Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih", 100 jeer buu dhihi jiray.